9 kulan oo Champions League ayaa dhacay, waxaa ka dhalatay 39 gool ayaa ka dhalatay, tira aad iyo aad u weyn ayaana ka dhalatay. Cayaarihii dhacana waxay ahaayeen cayaaro aad iyo aad u xiiso badan, oo waxaan la soconaa Barcelona inay 6-1 uga adkaatay kooxdii Olympiacos, kaasoo cayaaryahankii Manchester United uu cayaari jiray Rashford oo wacdaro weyn uu dhigay oo laba gool uu dhaliyay, gool kulaadna qalad lagu galay, kaas oo Lamine Yamal oo u dhaliyey, saddex ka midana Lopez ayaa u dhaliyey kooxda Barcelona, taasoo si fudud u kala daadisay kooxdii Olympiacos ee Greega. Waxaan la soconnaa kooxdan inay hore uga adkaatay Arsenal, gurigooda ay ku garaacday. Milkiilaha iskalana Marinakis wuxuu kaloo leeyahay kooxda Nottingham Forest ayuu leeyahay. Waxaan la soconnaa usbuucii dhawaay waatuu raacdiyey tababarihii Postecoglou oo hadda oo u magacaabo kooxdii Nottingham Forest Sean Dyche. Si kastaba hatee kooxda Olympiacos ma u malay doono inay wareegan ay kasoo gudbi doonto, inkastay laba koox oo xoogan ay kusoo aaday Arsenal. Iyo waxaa kaloo isalay kooxdii Atletico Madrid, oo aan la soconno Atletico Madrid in lagu tirinayay in xagga difaaca ay tahay kooxaha ugu fiican ee Yurub, taasoo Simeone uu yahay tababaraha ugu dheer ee koox hayo, waana tababare runtii inkastoo labadan kooxba aysan weligood ku guuleysan Champions League, haddana labadan koox waxaa aad iyo aad loogu tirinaya xagga difaaca inay aad iyo aad ugu adag yihiin, oo Arsenal saddex gool keliya ayaa Premier League laga dhaliyey. Kooxdanna waa la socnaa Atletico Madrid in Simeone shaxda weyn oo ku shaqaysta inay tahay difaac, taasoo aan la filayn in Arsenal ay tiri afar gool ay ka dhaliso markii la fiiriyo Atletico Madrid qaabka ay kusoo gasho. Inkastoo qaabkoodii hore ciyaarta markii la bilaabay Atletico ay ficneed oo Julian Alvarez oo kubad oo birta ku dhiftay, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii cayaaryahankii Gabriel oo difaac ahay oo gool madaxa uu ku dhaliyay waxa loo yaqaano set pieceska. Kadibna meeshaas Martinelli kubad aad u fiican oo Lewis Skelly uu kasoo shaqeeyey xarqan 18 geeskeeda loo dhigay, geeska kalena oo kubad ka dhigay oo kubad aad aad u fiican oo ka dhaliyay. Gyökeres oo lafsaantiisa in muddo ah lagu eedeynayay sagaal cayaar inuusan wax dhalin, laba gool ayuu dhaliyay, kaasoo uu ka dhaliyay xariiqinta 18-ka ayuu ka dhaliyay. Hase yeeshee labadaas gool waxaan qabaa inay ka tirtirayso macnaha doodii badneed oo Gyökeres la haysatay oo la dhahaya wax muusan dhalin. Taasna Arsenal afar gool ayay ka dhalisay kooxdii Atletico Madrid, oo meeshaas Simeone guuldarro weyn oo kala tegay uusan filaynin. Arsenalna waxaa u malaysaa cayaaraha Champions League iyo Premier League labadaba inay aad iyo aad ay u xoogan yihiin, oo isbedel weyn Arsenal oo ku socdo, khaasatan difaacooda oo xoogan ay sababto weyn u tahay. Cayaarta Premier Leaguena waxay la cayaari doonaan Crystal Palace ayay la dheeli doonaan, gurigooda ugu imaan doonto, waana laba koox oo magaalada London isla degan. Arsenalna xaaladeeda aad u fiican tahay, Premier Leaguena hogaanka 19 dhibic ayay ku hayaan, dhankan Champions Leaguena aad iyo aad ayay xaaladooda ay u fiican tahay. Dhanka kale cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay PSG iyo Leverkusen, oo waxaan la soconnaa in Bayer Leverkusen laga saaray cayaartooy, taasoo 1-0 ay ahayd. Kadibna PSG na cayaartooy laga saaray ay 1-1 naqatay. Cayaartana xiise ay yeelatay, ay meeshaas in 10 cayaartooy ay naqdaan labada kooxba. Si kastaba hatee garoonkii oo cayaartooyda joogta aada ugu yaraa, taasoo weerar celin ku socotay. Taasna waxaan ognahay in Bayer Leverkusen laga awood badnaay lagana tayo ficnaa xagga cayaartooyda, taasna ay sababtay in toddoba gool laga dhaliyo. Toddobadaas goolna lix cayaartooy oo kala duwan oo PSG ayaa goolashu u dhaliyeen, laba ka mida waxaa dhaliyay Doué, inta kalena waxaa dhaliyeen cayaartooy kala duwan ayaa dhaliyeen. Taasna waxay ku tusaysaa kooxda markay ugu yaraan lix cayaartooy ay wax dhaliso inay kooxaha kale ay ka tayo fiican yihiin, ay haystaan cayaartooy tiro badan oo goolal kala googooniyay oo dhaliyay. PSG na runtii sanadka hore lama filayn inay noqoto kooxda ku guuleysanaysa Champions League, laakiin markii knock outka loo soo baxay ayay PSG marmar ka dambeysa ay soo xoogeysatay. Haddana waxay u muuqataa kooxaha ku tartami doono Champions League oo qaadi doona ayay weli u badan tahay, sababtoo eh wali xoogoodii uu jira oo isma manu hoos uma dhicin PSG. Waxaana fili doonaana inay noqon doonto kooxaha ku guuleysan doona markii la fiiriyo weli qaabka ay ku socdaan, taasoo Ka dhalisay 7 gool Bayer Leverkusen oo gurigooda looga dhaliyay ay banaanka ay ku cayaareen. Taas waxay ku tusaysaa awoodda ay leeyihiin. Copenhagen iyo Dortmundna 2-4 ayay ku dhamaato. Dortmund ayaa 4 ku adkaato, gurigooda ayaa Copenhagen looga soo adkaaday. Newcastle iyo Benficana 3-0 waxaa ku adkaatay kooxda Newcastle, taasoo Gordon iyo Harvey Barnes ay goolasha u kala dhaliyeen, oo Newcastle gurigooda guul weyn ayay ku gaartay. Laakiin waxaa kaloo yaab kalahay laftigooda waxay ahayd PSV Eindhoven oo 6-2 uga adkaatay kooxda Talyaaniga Napoli, taasoo wax la yaab la ahayd runtiina. Napoli waxaa la filayay kooxaha Yurub ugu fiican inay tahay, hase yeeshee guuldarro weyn ayaa ku dhacday. Dhanka kale, Inter Milan laftigeeda oo sanadka hore finalka soo gaartay 4-0 ayay Union SG uga adkaatay, oo Inter laftigeeda waxaa u malaysaa inay guul banaanka ay kusoo gaartay. Dhanka kalena, Manchester City oo Spain aaday laftigeeda oo Villarreal la cayaaraysa, oo aan la soconna cayaartii dhoweyd oo Everton ka adkaaday inuu afar cayaartoy oo fadhiisiyey, hase yeeshee Haaland weli gool dhalintii ayuu wadaa, kaasoo 12 cayaar oo isku xigto goolal Haaland dhalinaya, oo goolkii koowaad ayuu ka dhaliyey, taasoo si fudud oo u dhaliyey. Goolkii labaadna Savinho ayaa wuxuu u dhigay Bernardo Silva oo kubad madaxa loo saaray ayuu ku dhaliyey. Cityna waxaa u malaysaa marmarka dambeysa in ay soo xoogeysanayso, ciyaartooydoodana ay soo qabsanayaan, oo u malaysaa in Pep Guardiola kooxdiisa ay soo dhismayso, oo waxaan la soconaa kooxdan ciyaartooydii hore oo talentiga ah inay ka tageen oo hadda dhalinyaro fiican oo soo dhisay. Khaasatan waxaan qabaa cayaaryahanka Brazilianka ee ka dheelo dhinaca midigta ahaan ayuu u dheelaa, marmarna bidixda ayaa la geeyaa Savinho, inuu marmarka dambeyso uu soo fiicnaanayo, khaasatan inuu bilaabayo xarqin 18-ka, inuu isku dayo inuu galo, haddii uu geli waayana kubada fiican inuu xarqin 18-ka uu dhigo ama madax uu ku dhigo ama lug ama lugta uu soo saaro, taasoo isbedel weyn uu ku yimid cayaaryahankaas. Aan u malayso inuu tababarkiisii ama tayadiisii oo Pep Guardiola uu soo kordhinayo. Marmarka dambeysana waxaan qabaa sida uu ku socdo kusii socdo in dhankaas oo aad iyo aad uga soo ficnaa doono. Laakiin su-aalaha la isweydiinayo waxay tahay saddexdii koox ee Ingiriiska ahaa ee Champions League uga qaybgalaysa, Arsenal, City iyo Newcastle, saddexdiiba way soo guuleysteen. Saddex kale ayaa cayaari doonta, oo waxaan la soconnaa in Tottenham iyo Chelsea iyo Liverpool ay cayaari doonaan caawa. Saddexdaas koox ayagana ma badi doonaan? Hadday soo badiyaan, waxay noqon doontaa inay meeshaas ayaga ay awood weyn ay ku yeeshaan Champions League kooxaha Ingiriiska. Waxaan isleeyahay saddexdan koox, Tottenham Monaco ayay la cayaari doontaa, Chelseana Ajax ayay la cayaari doontaa, Liverpoolna Frankfurt ayay la cayaari doontaa. Saddexdan kooxna hadday soo guuleystaan oo saddexda kalena ay guuleysatay, waxaan qabaa inay taariikh weyn ay tahay oo lixdii koox oo Ingiriiska oo Champions League ugu jirtay lixdaba inay guulal ay soo gaari doonaan. Marka waxaan ka warsugi doonaa caawa saddexdan koox, Chelsea, Liverpool iyo Tottenham, oo Liverpool xaaladeeda waa la soconnaa oo afar cayaar isku xigta inay guuldarooyin ay ku dhacday, saddex ka mida Premier League inay tahay iyo mid oo Galatasaray ay ka adkaato Champions League, oo Liverpool xaaladeeda ma fiicno. Laakiin waxaan u malay doonaa caawa inay ka jawaabi doonto ay kooxda Frankfurt ay cayaar tusi doonaan. Liverpoolna waxaan isdhihi doonaa inay soo kabsato ayay u badnaa doontaa.